Asalaamu calaykum asxaabtay la socota, soo dhowaada. War deg deg ah: Madaxweyne Joe Biden ayaa goordhow ku dhawaaqay inuu tartanka doorashada madaxtinimada ee November 5-teeda dhacaysa dhammaadka sanadkan in uu gebi ahaanba isaga haray. Joe Biden waxaan ognahay inuu cadaadis saarnaa ilaa iyo markii doodii bishii Juun 27-keedii dhacday oo Trump iyo isaga ay yeesheen, si weyn looga adkaaday oo Trump uu ka adkaaday. Xubnaha Dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale shacabkuba waxa ay ku boorinayeen, maadaama Biden uu 81 jir yahay, islamarkaana xaaladiisa caafimaadba loo malaynayo inaysan wanaagsanayn maskaxiyan, oo la arkay isagoo hadalla hilmaamaya, mararka qaar isagoo hadlaya inuu iska istaagayo oo hadalkii uu ku istaagayo, inuu tartanka doorashada isaga haro oo haddii uu la tartamo Trump uu Trump guuleysan doono. Waxaa hadda u dambeysay xitaa electoral vote-ka in la yidhi 325 Trump ayaa helaya codadka electoral vote-ka, Bidenna waxau helayaa 213. Gobolada muhiimkana Trump ayaa ku guuleysan doona. Xubnaha aqalka wakiilada ku jira, ku dhowaad 40 xubnood oo ku jira aqalka wakiilada oo Dimuqraadiya, ilaa iyo saddex senator oo saaka u dambeeyey, Joe Manchin, ayaa ugu baaqaya Biden inuu tartanka doorashada isaga haro. Ugu dambeyntii Biden waa uu qirtay waxyaabihii loogu baaqayay, tartankii doorashadana waa isaga haray. Waraaqdan ayuu goordhow soo saaray. Waxaan rabaa waraaqda siday u qoran tahay inaan idiin aqriyo. Islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay inuusan tartanka doorashada ka qaybgeli doonin. Dimuqraadiyiinta ayay hadda u taallaa marka iyay soo sharaxi doonaan. Ma madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris ayay soo sharaxi doonaan mise qof kale ayay keeni doonaan? Hadda marka howl adag ayaa xisbiga Dimuqraadiga u taalla, weliba xilli shirkoodii guud la filayo bisha Agosto 18-keeda inuu ka furmo magaalada Chicago ee gobolka Illinois. Waa bisha soo socota. Waxaa ka harsan ku dhowaad muddo bil ah ayaa hadda ka harsan inuu shirkooda furmo, amaba bil ka yar. Marka yay ku bedeli doonaan xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden? Joe Biden waraaqdan oo ku taariikhaysneed maanta oo 21-ka bisha ah, Joseph R Biden Jr ayaa ku qoran, July 21, 2024-ka ayayna ku taariikhaysan tahay. Hoosna saxiixiisa ayaa ku yaala. Marka waxaan rabaa inaan idiin aqriyo waraaqdan oo Biden goordhow soo saaray. Wuxuu ku bilaabay "My fellow Americans", oo ah dadkayga Maraykanka. 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay waxaan sameynay horumar weyn as wadan ahaan, horumar weyn ayaan sameynay. Maanta America waa aad ayay u awood badan tahay dhaqaale ahaan marka caalamka la eego. Waxaan sameynay maalgelin taariikhi ah oo waxaan dib u dhisnay wadankeenna. Waxa uu sidoo kale qoraalkiisa isagoo sii wato uu ku daray: waxaan hoos u dhignay daawooyinka dadka waaweyn loo qoro, sida daawada macaanka oo kale ayaa ku jirta. Sidoo kale waxa uu yidhi waxa aan ballaarinay sidoo kalena in la helo caafimaad, in dhammaanba dad fara badan ama tiro fara badan oo Maraykan ah ay caafimaad ay helaan. Sidoo kalena waxaan sameynay, ayuu yidhi, critical need care, oo ah in dadka caafimaad ay helaan, sida millions, malaayiin dadka veterans-ka inay caafimaad helaan, islamarkaana waxyaabo sun ah oo horey ay ugu dhibaatoobeen daawooyinkii looga daaweyn lahaa ay helaan. Sidoo kalena waxaan meel marinay, ayuu yidhi, sharcigii ugu horreeyey oo lagu xakameynayo hubka muddo 30 sano ah. Sidoo kalena waxaan magacawnay, ayuu yidhi, haweeneydii ugu horreysay ee madow ah, islamarkaana ka mid noqota maxkamadda sare. Wuxuu ula jeedaa Ketanji Brown Jackson oo maxkamadda sare uu isagu u magacaabay. Sidoo kalena waxaan meel marinay, ayuu yidhi, sharciyo muhiima oo isbedelka cimilada la xiriirta, history of the world. Sidoo kalena taariikhda weli ma aysan dhicin arrintaasi. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray oo isagoo hadalkiisa sii wata: Maraykanku meel hadda ka wanaagsan marka la eego hogaaminta caalamka, meel aan hadda meel ka wanaagsan meesha uu joogo weligiis kama wanaagsanaanin ayuu ka wada. Waxau sidoo kale intaasi ku daray: waxaan ogahay, ayuu yidhi, in adinka haddii aadan arrintan garab aadan igu siin lahaynaha in aanan samayn lahayn, the American people, oo yiri dadka Maraykanka, haddii aadan arrintan gacan aadan igu siin lahayn keligay ma aanan sameeyen. Wadajirkeenna waxa aan ka soo gudubnay, ayuu yidhi, in pandemic-gii dhacay oo qarnigiiba mar dhaca, coronaviruskii ayuu ula jeedaa. Sidoo kalena dhaqaale burburkii ugu xumaa ilaa iyo Great Depression, dhaqaale burburkii dhacay 30-meeyadii, dhaqaale burburkii ugu xumaa ayaan kasoo gudubnay, ayuu leeyahay. Waxaan sidoo kale aan protect garaynay ama aan ilaalinay dimuqraadiyadda. Trump iyo arrimihiisii ayuu sidoo kale uga jeedaa, oo xilligii January 6 oo dimuqraadiyadda Maraykanka ay qalqal gashay, arrimahaas ayuu kala hadlaya. Sidoo kalena waxa aan xoojinay, ayuu yidhi, Xulafada aan ku leenahay caalamka. Biden qoraalkiisa ayaan idii aqrinaya, waraaqda uu soo saaray. Sidoo kalena waxa uu yidhi: "Sharaf weyn ayay ii ahayd in aan noqdo madaxweynihiina." Sidoo kalena iyadoo weliba damacaygu uu ahaa, ayuu yidhi, in aan mar kale doorashada ka qayb galo oo dib la ii doorto, hadda waxaan xaqiiqsanahay in danta xisbigayga iyo weliba midda waddankayga ay ku jirto in aan iska casilo, islamarkaana aan fuliyo, islamarkaana aan diiradda saaro aniga oo keligay ah in aan fuliyo waajibaadka madaxtinimada inta ka harsan waqtigayga. Marka Biden waxa uu leeyahay: 4ta bilood ee ka dhiman waqtigayga ayaan dhammaysanayaa oo mar kale dib iskuma soo sharaxayo. Waxa uu qoraalkiisa isagoo sii wata uu yidhi: "Arrintan waxa aan dadweynaha Maraykanka aan kala hadli doonaa dhammaadka toddobaadkan iyada oo faahfaahsan." Macnaha go'aankayga oo faahfaahsan waxaan kala hadli doonaa shacabka Maraykanka. Kulle waxaa la filaya Aqalka Cad inuu hadal ka jeedin doono. Ayaan shacabka Maraykanka hadalkaasi oo faahfaahsan ayaan u jeedin doonaa, ayuu yidhi. "Hadda ii ogolaada inaan qeexo sida aan ugu mahad celinayo dadkii ila soo shaqeeyey, islamarkaana ka soo shaqeynayay in mar kale dib la ii doorto. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenkayga Kamala Harris iyo sidoo kale shaqada aan caadiga ahayn ay soo qabatay xilligii ay madaxweyne ku-xigeen ay ahayd. Sidoo kalena waxaan rabaa in aan muujiyo sida aan ugu faraxsanahay dadka Maraykanka ah kalsoonida ay ii siiyeen amaba ay igu aamineen amaba ay dushayda ku aamineen, kalsoonida ay dushayda ku aamineen. Maanta waxaan rumaysanahay wax mar kasto aan rumaysnaa oo ahaa in aysan jirin wax aysan Maraykanku aysan samayn karin. When we do it together, marka aan si wada jira u samayno, we have just to remember we are the United States. Marka waa inaan xasuusanaa inaan nahay United States. Waxa yidhi wax uusan wadanka Maraykanka samayn karin ma jiro haddii aan si wada jira u samayno. Marka waa inaan xasuusnaanaa inaan nahay the United States of America. Waa qoraalkii koobnaa ee Biden, saxiixiisa ayaa hoos uga qoran. Waraaqdan goordhow ayay soo baxday, weliba daqiiqada ka hor. Bidenna waxa uu si rasmiya ugu dhawaaqay inuu tartanka doorashada isaga hari doono. Shalay waxaa la arkayay Trump oo ka ololeynaya Michigan oo dadka dhahaya: "Bal aan codbixin qaadno, yaa isleedihiin waa ila tartami karaan? Ma Joe Biden mase Kamala Harris mase sidoo kale Hillary Clinton? Aan bal cod u qaadno," uu leeyahay oo ku jeesjeesayo xitaa haddii ay Dimuqraadiyiintu ay qof kala keenaan in uu ka guuleysan karo ayuu ku jeesjeesaya. Marka warkan waa deg deg. Biden si rasmiyaba tartanka doorashada waa isaga haray. Biden waa 81 jir. Xilliga doorashada kale ay dhacayso 15 maalmood kadib 82 jir ayuu noqonayaa. Waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey Maraykanka isagoo da'diisu ay sidaasi tahay madaxweyne Maraykanka ka noqdo oo da'diisu sidaas uu da'weyn, madaxweynihii ugu da'da weyne ayuu noqday. Biden 40 sano sanadka ayuu kusoo jiray. 8 sano waxa uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Obama, haddana 4 sano oo madaxweyne ku-xigeen oo madaxweyne wadanka Maraykanka ayaa usii dhammaanaysa. Marka sidaa darteed waxa uu sheegay isagoo danta shacabka Maraykanka, danta xisbiga Dimuqraadiga iyo danta wadankaba eegaya in uusan la tartami doonin Trump oo gebi ahaanba doorashadii isaga haray. Arrintan waa lagu cadaadinaya Biden, laakiin lama filaynin go'aankan deg deg ah inuu qaadan doono. Waa kii dhahayay isma casilayo, xitaa Ilaaha weyn haddii uu soo dego isma casilayo, haddii dhaqaatiirteedu ay yidhahdaan xaalad caafimaad ayaa qabta ayaan iscasili doonaa. Laakiin Biden waraaqdan ayuu soo saaray, si rasmiyana waxa ugu dhawaaqay inuu tartankii doorashada madaxtinimada ee November 5teeda dhacaysay uu ka qaybgeli lahaa. Marka xisbiga Dimuqraadiga ayay hadda arrintu hortaalla. Iyay soo sharaxi doonaan? Ma Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeen ay ku adkaysan doonaan mise qof kale ayay keeni doonaan? Arrin kale oo sharciga ah ayaa meesha ku jirta. Biden isaga ayaa ergada helay, sidoo kale Kamala Harrisna ergada sidoo kalena iyadu madaxweyne ku-xigeen ayay ahayd, walow aysan erge helaynin. Laakiin yay noqon doontaa qofka Dimuqraadiyiintu ay isku raaci doonaan? Kolley shir muhiima ayay yeelan doonaan ka hor shirkooda guud ee Chicago, Illinois ka dhacaya bisha soo socota 18-keeda ka bilaabanaya. Waynu arki doonaa qofka ay soo sharaxaan. Laakiin Biden murankii dhinac ayuu iska dhigay, si rasmi ayuuna ugu dhawaaqay inuu tartanka doorashada isaga haray. Madaxweyne Joe Biden isagu qoraal kale uu soo saaray waxa uu si buuxda u taageeray musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada soo socota ee November 5teeda dhacaysa in ay noqoto Kamala Harris. Waxau yidhi: "Taageeradeeda buuxda ayaan haystaa, ayaan taageeradeeda buuxda ayaan siinaya," ayuu yidhi, Kamala Harris inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah ee doorashada madaxtinimada ee November dhacaysa. Marka Biden markii uu ku dhawaaqay inuu tartanka doorashada isaga haray kadib, waxa uu si buuxda u taageeray Kamala Harris musharaxa xisbiga Dimuqraadiga inay noqoto, laakiin xisbiga Dimuqraadiga ayay u taallaa inay isku raacaan inay Kamala Harris musharaxooda noqoto iyo inay qof kale soo sharaxaan. Weli xitaa taageero ayay ku dhex leedahay xisbiga, laakiin dadka Maraykanka ah oo Hillary Clinton oo cadaana oo Trump la tartamaysay dooran waayey, Kamala Harris oo haweeney madow ah, waalidiinteed Hindiya iyo Jamaica ay kasoo kala jeedaan, ma dooranayaan ayay su-aashu ay tahay. Marka wayna arki doonaa haddii xisbiga Dimuqraadiga ka hor shirkooda Chicago, Illinois ka dhacaya November, Agosto dhammaadkeeda inay isku raacaan in Kamala Harris musharaxooda ay noqoto iyo inay qof kale raadiyaan. Arrintaas waan arki doonaa, laakiin Biden waxa uu si buuxda u taageeray Kamala Harris inay noqoto musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada ee soo socota ee November 5-teeda dhacaysa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro odinla sidaa iyo nabadgelyo.